Munaasabad lagu taageerayo golaha wasiirada ee cusub ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkana waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Nuur Cabdi.
Kulankan oo lagu taageeraya xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayna kasoo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa ka qabsamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Asreeye Guuto Muxuudiin Axmed Maxamed, taliyaha booliska Puntland, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa ugu horreynba kulanka ka hadlay, iyagoona soo dhaweeyey xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Deni.
Magacaabistii iyo xulistii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku xulay golaha xukuumadda, inaynu degme ahaan iyo gobol ahaanba aynu soo dhoweyno waa waxa weeye waa mudan tahay, waana lagama maarmaan. Sidaa u soo dhoweyseen si lamida ayaan u soo dhoweyneynaa, weliba kaliyo laaba. Waxaan leenahay madaxweynahana waa asiibtay xulistaadii golaha cusub ee dowladda Puntland, dhammaantood waa soo.
Salaan kadib, xafladdu waa soo dhoweyn, aad baan u soo dhoweyneynaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waa soo dhoweyneynaa, waana u hambalyeyneynaa. Xilka Allah inii fududeeyaan leenahay.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynehi kasoo qayb galay kulanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Salaan kadib, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu soo dhaweynayo laguna hambalyeynayo golaha xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Runtii gole dowladeed oo tayo leh oo 90% daljoog ah, 70% dhalinyaro ah ayuu keenay madaxweynuhu. Aad baan
Istaagaynaa oynu si dhaba u taageersannahay golaha wasiirada cusub ee madaxweyne Deni u dhowaan soo magacaabay. Waxaana mar walba niyadda ku haynaynaa aan ogaanaynaa dowladda inay tahay shacab. Hadday shacabku u istaagaan oo dowladda taageeraan, dowladdu waxay noqonaysaa mid naro dhashay. Insha Allah waxaan iga rajaynaynaa inaynu mar walba dowladdeena taageerno, soona dhaweyno golaha wasiir.
Maxamed Nuur Cabdi, CNA Somali TV, magaalada Boosaaso.